Magaalada Muqdisho ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku lahaa dukaan suuqa Bakaaraha. Waxaa ii timid buu yidhi hooyo Soomaaliyeed oon ku qiyaasay 40 iyo dhowr, 40 iyo xoogaa jir, oo gaari gacan sidata. Markaase waxay igu tiri, uu yidhi, walaal, wax laguu qaado ma haysaa? Way shaqaysanaysaa, gaari gacankay ku shaqaysanaysaa. Wuxuu yidhi, waan fiiriyey, wax la ii qaado markaa ma aan haysan, dukaankayguna saa uma sii weynayn, laakiin marka aan fiiriyo rafaadka iyo macluusha ka muuqata gabadhaa iyo gaarigacanka ay sidato, oon qiyaasi karo waxa u geeyey inay gaarigacan Bakaaraha ku dhex waddo, marba dukaan istaagto oy tiraahdo kiish sonkora ma kuu qaada, aan garan karo waxa ku qasbi kara, ayaan saa markaan u fiiriyaa. Wuxuu yidhi, waxaan is idhi bal gacmo maran yaysan ku laabane. Waxaan idhi, haa, labadaas kintaaloo sonkorta ah, midna burka yahay, intaad halkan maaragtay iga qaadid halkaas gee. Wuxuu yidhi, waan la saaray, anaa u saaray gaarigacankii, anoo weli ka naxsan ayay dhaqaaqda. Laba tillaabo markay ka qaaday la dhacda labadii kintaal ee gaarigacankii. Waa naxuu yidhi, waa ka daba tegey. Markaasaan ku idhi, walaal, iska daa. Maya, maya, dhib ma laha walaal, waa xoogaa waa yaro maaragtay, wax baan meelo kalen ka fakaraayay, dhib ma laha. Waa la saaruyeen. Mar labaad dukaankan kusoo laabtay, kursi kanoo kalean ku fadhiistay, halkaasoo kale laba tillaaboo kale markay qaaday haddana la dhacda. Markaasaan ka daba tego, waxaan ku yidhaahde, walaalay, ummadda Nebi Maxamed haddaad ka mid tahay, lacagtii hoo, imisaad iigu geyn lahayd intaas, $5, $4, waxay ahaataba, hoo waa taqaado, waxba ha qaaday, anaa geysan, Ilaahay khayr ha ku siiya, iska soco. Maya, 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 tiri, maya, maya, abadan, waa inaan qaadaa oon shaqaystaa, oo halkii aad tiri bakhaarka kale iigee aan ku geeyo, walaal, iiddaa aan shaqaystaa. Innagoo murmaynuu yidhi oo meeshii wada taagan
Ku shaqaysanaysa.
ayaa waxaan hoos un u fiiriyey hal mar lugaheeda iyo dacaska ay qabto.
Waa sharaf. Aad u necab yihiin aana fiicnayn.
Markaasaan waxaan arkuu yidhi
Inuu dawarsado, inuu qofka mataqaana shaxaatano, shaxaadka waa dawarsi.
Dheecaan dhiig u eg oo lugaheeda ka tifqaayo.
Aad tiraa wax isii, waxaa dhaanto.
Markaasaan waxaan ku iruu yidhi, Walaal, maxaa dhacay?
xamaalato dhabar.
Dhiiggu waa maxay? Waa maxay waxa lugaha kaa tifqaayo?
Hadda Sheekha wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu
Waa 2008-dii, waa Muqdisho, waa suuqa Bakaara.
Markii aan gabadhan ninkii
Waxay igu tiri yidhi hadal wadnaha i kala jaray, ilaa maantana aanan weli ka bogsan. Waxay igu tiruu yidhi, intay xishootay oo xijaabka indhaha saaratay ay si tartiiba waxay igu tiri, adeer, xalaan umula.
dhididka Haddii aad wax siisaan kaa yeeli mayso.
Xalaan umula.
Bal waxaad shaqo.
Waxaan shaqaysanaayo waa caanihii ilmihii aan xalay umulay aan siin lahaa.
Laba loor dukaankan ka qaado, Dukaankaa kala gee. Ay qaaday, way la dhacday.
Subxaan Allah.
Iska daa baan ku yidhi, anaa iska qaadana. Maya, ilaa inaan geeyo ma ogi, suurtagal ma.
Subxaan Allah.
Waxaan arkay buu dhahay dhiig.
Markaasaa adduun kale iyo siyaasad iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne
Dadka qaar baa waxay Dhiiggaa sidee ku suurtageli kartaa inuu hadda
iyo maamul goboleed iyo makhaayado
mataqaana ay isticmaalaan suufka lagu
iyo guryo aan har iyo habeenba isku dilnaa.
Lacag buu
Waxay tiri,
qof
xalan umulay tiri, dhiigga iga socdaana dee waa dhiiggii ka socon jiray cid kasta umusha.
Ma heli karo.
Xalan umula.
Saa daraadeed marka wuxuu yidhi,
Ilmihii aan xalay umulay caanahan siisan lahaa ayaanan gaari gacankaas u wataa, qoraxdaas iyo ciriddaas aan suuqa Bakaaraha ula dhex wareegayo.
Way ii diiday, muddo ila meereysatay. Ugu dambeyn waxay tiri, "Niyow, haddaan runta aan kuu sheego, aniga waxaan ahay hooyo xalay umushay, ilmihii baan caano u raadsanaya, dad baan uga soo tegay ilmihii, waan soo baxay inaan bal dhowr loor inta meelaan ka qaado aan waxyar aan ka helo, saan bal aan waxaan cuno u helo, kadibna ay naasihii u daraaraan, ilmihii bal caano u helo." Halkaa su-aal baa ka iman: aaway kii dhalay? Marka kii dhalay aaway? Su-aal kale meesha ka imaan sooma. Waxaa dhici kartaa ay u badan tahay ninka dhalay laftiisa laba mid: inuusan la joogin, inuu xiran yahay, inuu dhintay, inay kala tageen oo uu yahay khayr mas-uul. Intaba meesha mataqaanaa way ku jirtaa. Imise hooyooyin Yaa raggii qabay xabsiyada ku jiraan, imisaa laga dhintay, imisaa ka tegay oo ka maqan oo meel oo kala xiriira mataqaanaa waayey, imisaa ayagana dayacay carruurtooda oo iyagoo arkaya aanan waxba u qabanayn. Taa iyada marka booskaas hooyadaasaa buuxinaysa. Marka hooyadaasaa duruufaysan, duruufta ka muuqato, dhibaataysan, waxay habeen iyo maalin usoo jeedaa, u socotaa gaari gacanka culeyskiisa la qaadi karin, isaga laftiisa intii loora la saar ay u jiidayso. Waxaa weeye ubadkeeda say uga hesho caano. Soo ma arkaysa? Marka waa xaalad aad u adag wey oo garan kara, waxaa garan kara qofkii kusoo koray nolol hoose ayaa dareemi kara. Ilmaha markay kusoo koraan nolol wax kastoo u baahan yihiin la siinayo, wax kastoo niyadda kusoo dhaca mataqaana hoo la dhahayo, muu dareemi karo marka iyada ah hawsha iyada ah. Laakiin ilmaha markuu kusoo koro xaalad qallafsan, qaarkood mi iyo tuulo kusoo koraan, dadkooda aysan hanti lahayn, wuxuu dareemi karaa culayska, wuxuu dareemi karaa waxa imanaya, wuu garanaya. Marka cunuga asagoo yar uu reerka intuu ka taga xerow intuu noqdo gaajo rafaad kusoo korana wuu ogyahay. Markay reerkooda sabool yihiin oo noloshooda aad u hooseysana wuu garanaya. Hadda kor waxaan xasuustaa hooyo Soomaali ah ayaa waxay samayn jirtay xoolaha kasoo dhammaaday meel tuulo ah ayay timid. Tuulada marka dadka beeraha usoo go'ay mar hore bakaar bay gashadeen. Bakaartiiba marka xilligii jiilaalkii ay isticmaalayaan. Laakiin nin kastaba in uu asaga uu nolosha ku dirqinayo oo xataa maalinka hal mar cunto laga karsanayo yaa dadka yaa la haystaa. Markii la tumo moordida waxay leedahay bahal la yidhahdo buunshe oo ka baxo muxuuha kasoo go'ayo moordidii. Buunshihii waa la daadiyaa intaba ama xoolaha la siiyaa. Islaanta intay u tagta reeraha ee waxay dhihin maadeerayaalow, buunshaha aniga isii ha iga daadinina. Buunshahaasi xaafadaha kasoo uruursan oo weliba kala gedisan. Reerba waxay tumanayaan mataqaana galley, kuwa waxay tumanayaan mataqaana moordi, wax oo dhan ba isku soo urursan way soo qaadan. Marka dib bay u tumi haddana marka si u tumi ay u tumi u tumi u timi waxaa u soo baxayo xoogaa fiican oo la karsan kara. Kiibay marka laba gabdhood ay haysatay yay u karsataa. Noloshaas bay kusoo korisay. Marka hooyo meel kastoo ay joogto ilmaheeda duruuf kasto ay ku sugan tahay inay ka bixisay isku day. Hadda iyadoo mataqaanaa xalay dhashay iyo maanta gaarigacan wadataa, say ilmahaas ay u soo u korsato, nolol u siiso, isaga uu farxad ugu noolaado, iyadoo xafka saarin ilmahaas wixii mataqaanaa siinaysa. Ilaahay hanoo daa hooyooyinka intay ka dhintay, Ilaahay mataqaanaa ha u naxariisto. Intaas baan kusoo la wadaaga saaxiibadii.